Khadiija Axmed Aadan iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle ayaa degmada Werwer ka daafuray koobkan oo ay ku tartamayaan kooxo kala duwan oo ka kala socda degmooyinka gobolka Buuhoodle. Maayirka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, oo maalgelisay tartankan ayaa ujeedadiisu tahay isdhexgalka dhallinyarada, kor u qaadidda ciyaaraha, la dagaalanka balwadaha iyo adkaynta nabadgelyada. Maayirka degmada Buuhoodle ayaa si weyn u garab taagan dhallinyarada iyo guud ahaanba horumarka ka socda gobolka Buuhoodle oo ay mar walba u heelan tahay hirgelinta mashaariico midho dhala. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Werwer, Yuusuf Cawil Xiiray, kaasi oo martigelinaya kooxaha kala duwan ee wareeggu u furmay.
Waxaa halkan ka furmay degmada Werwer koobkii gobolka afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay, taasoo ah maanta anigu haddaan nahay degmada Werwer, maayirka degmada Werwer, aanu soo dhaweynayno koobka ay qabatay maayirka Khadiija Axmed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa afarta kooxood ee degmooyinka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waad aragteen cayaartu soo socoto. Aad iyo aad baanan muhiimaddu aad iyo aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa koobka halkan lagu qabtay. Mana noqonayo kii koowaad weeye halkan lagu qabto afarta degmo isugu yimaadaan, mana noqonayo kii u dambeeyey ee lagu qabto degmada Werwer. Insha Allah waxaan rajeynayaa 6 bilood in lagu qabto koobka gobolka ee degmooyinka afarta ka kooban.
Galabta waxaan joognaa garoonkii weynaa ee degmada Werwer. Waxaa ka furmaya koob ay isku wajahayaan afarta degme ee ka kooban yahay gobolka Buuhoodle: degmada Buuhoodle, degmada Qorlugud iyo degmada Xamarwixid iyo degmada Werwer oo ah martigeliyaashii. Anagoo ku hadlaya afka maamulka degmada Werwer ahna xogeeyaha degmada Werwer, farxad weyn bay noo tahay inaanu degmooyinka ku casuulno degmadeeda oo yimaadaan oo marti noogu noqdaan oo koobka ay ku ciyaaraan si sharaf leh. Baanu ula shaqeynay maayirka. Aad baan ugu mahadcelinaya maayirka degmada Buuhoodle ee Khadiija Axmed Aadan iyo cid kastoo ku lug lahayd qabashada koobkan.
Sidoo kalena maayirka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar Faraska ayaa ka warbixiyey wareegan u furmay kooxaha afar degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Buuhoodle, waxaanay sheegeen inay guul u rajeynayaan kooxahaasi.
Waxaa nooga furmay kubaddii cagta ee horyaalka degmada Buuhoodle oo ka kooban afar degmo oo la baasay maanta, oo ay ciyaarayaan laba kooxood. Annaguna aanu martigelinta iyo maxay furitaanka iyo aanu qabnay, wasaaradduna ay maxay tahay garsoorayaasheedii iyo xiriirkii iyo cid waliba marayso. Runtii yanana ala qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Koobkiina saasuu inoogu furan yahay kubaddii, waana soo dhaweynaynaa isdhexgalka bulshada iyo horyaalka.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala waa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa maayirka degmada Buuhoodle Khadiija. Kolley tartankan wuxuu ka koobnaa waa tartankii degmooyinka Buuhoodle, degmada Qorilugud, degmada Buuhoodle, degmada Xamar Laguxidh iyo degmada Werwer oo iyadu martigelinaysa koobkan degmooyinka. Aad iyo aad baan haddaan loo xidhiirka kubadda cagta Somaliland ugu mahadnaqanaa maama Khadiija oo ah qof sboortiska u dhuundaloola, jecelna inay dhallinyaradu isdhex gasho. Waxaan arrintan uga faa'iidaysanayaa un fariintayda cid kastoo khusayso dhammaan dhallinyarada Buuhoodle inay ka faa'iidaystaan maamada maayirka maanta waa doonaysana inay ciyaaruhu dhaqaaqaan. Ciyaaruhuna waa furaha horumarka iyo guusha halka laga galo. Markay dhallinyaradu isdhex gasho ayaa horumarku bilaabmaa.
Run ahaantii isdhexgalka bulshadu waa muhiimadda furaha nabadda. In dhalinyarta iyo da'yarta soo koraysa ay isdhexgalaan, run ahaantii Ilaahay waa mahadle in maanta dhalinyartoodii iyo da'yartoodii ay isugu imaanayaan hal garoon ay ku wada ciyaarayaan. Taana waxaan ugu mahad celinayaa maayiradda oo run ahaantii golaha deegaanka ku hogaaminaysa waxa weeye jidkii lagu yaqaanay hogaaminta wanaagsan. Arrin kastoo golaha deegaanka usoo jeediyo iyo waxa weeye horumarka golaha deegaankana ay iyadu waxa weeye garweyne ka tahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka, Maxamed Cawd Jeekulaban oo runtii guddoomiyaha degmada Qorluud oo qayb weyn ka qaatay, iyo guddoomiyaasha kale ee degmada Werwer ka mid tahay Yuusuf Cawd Xiirey oo runtii qayb lixaadna ka qaatay.
Runtii waxaan bogaadinayaa maayir Khadiija Axmed Aadan iyo tiimka golaha deegaanka hogaaminayso waxqabadka muuqda ay ka qabteen gobolka Buuhoodle.
Taasoo ay kamid tahay koobka gobolka Buuhoodle ay galabta ka baasayso oo afar degmo oo gobolka Buuhoodle ka tirsan ay ciyaarayaan.
Annagoo halkan ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Qorlugud, waxaan ka soo qayb galnay koobka laga furay degmada Werwer, nalagu marti qaaday oo aanna ku sugannahay degmada Werwer. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Tan iyo intii guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle ay hoggaanka u qabatay Marwo Khadiija Axmed Aadan, waxaa fulay, najaxay, guulaystay mashaariico waxtar mug iyo miisaan leh. Cabsa Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.